Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargoobe TV. Qodobada ugu waaweyn ee namintan idigu jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn: ciidamada xoogga dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa digniin kaba dambaysa u diray garaadada SSC Khaatumo. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dhulboobka ballaadhan ee ka soconaya magaalada Muqdisho oo meeshii ugu dambeysay gaadhay ama halkii ugu sarreysay gaadhay. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa heshiiskii ay wadagaleen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya oo dhowaan la fulinayo. Somaliland ayaa sidaas shaaca ka qaaday. Somaliland Itoobiya ayaa aqoonsanaysa, waxaana noqonaysaa Itoobiya dalkii ugu horreeyey ee aqoonsata Somaliland. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kusii ruqaansanaya furimaha cadaawaha. Qodobadaas ayaan idinku soo gudbin doonaa saaxiibayaal Wargoobe TV oo idinku jalbeebin doonaa. Haddii ay tahay markoobaad soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Bartan waa hoyga wararka Soomaalida degdega ah ee Wargoobe. Rukumo ama subscribe saar si aad u hesho warar degdeg ah iyo xog dhab loo hubiyey. Mahadsanid. Aan ku bilaabe, ciidamada xoogga dalka ayaa digniintii ugu dambeysay u diray garaadada SSC Khaatumo. Somaliland waxay isku diyaarinayaan islamarkaasina isku urursanayaan oo halkaasi oo la geeyey, siduu Wargoobe TV ogaaday, ciidankii ugu badnaa, kuwaasi oo gaadhaya ku dhowaad 35,000 oo askari. Somaliland waxay doonaysaa mar kale inay dib ula wareegto Laascanood. Madaxweyne Biixina waxaa la sheegay inuu ku hanjabay inuu doonayo inuu Laascanood qabsado. Digniintii ugu dambeysay ayay Somaliland u direen garaadada, waxayna u direen oo ay fariintaasi ahayd inay magaalada iskaga baxaan oo dhowaan soo weerarayaan, haddii ay sii joogaanna ay soo qaban doonaan oo xabsida Somaliland la keeni doono, sharcigana la horgeyn doono. Ciidamada xoogga dalka ee Somaliland waxay ku hanjabeen in ay dib u aadayaan xadkooda oo ah xadka Yoocada, oo ah gumaystihii halkii ku kala qaybiyay Soomaalida islamarkaasna ku kala qoqobay. Yoocada waa halka kala qaybisa Puntland iyo Somaliland. Somaliland waxay aaminsan tahay in SSC Khaatumo ayna ahayn deegaan ka baxsan Somaliland, islamarkaasina ay tahay bogcad ka mida dalka weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland 33 sano ayay raadinaysaa aqoonsi, dunidana weli wax aqoonsiya oo ictiraafa kamay helin. 33-kaa sano geed dhaaban iyo geed dheerba waxay u fuushay sidii ay aqoonsi buuxa u heli lahayd beesha caalamka. Irid kastoy garaacdana waxaa kasoo xidhay dowladda Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ayaa kasoo xidhay irid kastoo ay garaacaan, taasi oo caqabad weyn ku noqotay. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay joojiyeen in ay aqoonsadaan haddii maamul isku dayo inuu ka hoos baxo dal uu ka tirsan yahay. Somalilandna waa sidaas oo kale, waxay isku dayeysaa inay Soomaaliya ka hoos baxdo, Soomaaliyana ma ogola. Qaramada Midoobey waxay kusii adkeysanayaan in aan ogolaan doonin in dalkaasi ictiraaf helo. Somaliland dalal badan ayay xiriir la samaysay. Dalalka ay xiriir kala samaysay waxaa ka mid ah Taiwan. Taiwan iyaduna way heetinaysaa, 110 sano ka badan ayaa la aqoonsan layahay oo waa gobol China ka tirsan. Xulafaysiga la samaysteenna wax ma soo kordhinayso. Somaliland dhowaan waxay u hanjabeen ooy ciidamada ciidamada militariga Somaliland soo saareen war aada u weyn, kaasi oo u dhignaa aan in Somaliland la safanayso Israel, isla markaasina Iiraan weerarayso, sida hadalka loo dhigay ciidamada Somaliland hadalka u dhigeen. Somaliland waxa ay sheegtay haddii Iiraan gardarrada jooji weydo inay la safanayso Iiraan Somaliland oo duulaanka kusoo biirayso. Somaliland tab kasta oo ay ku heli lahayd aqoonsi way isku dartay, laakiin hadda way u suuroo bilaaday midaas. Hadda ciidamada xoogga dalka ee Somaliland ayaa lagu diyaariyey og halkaasi oo ay doonayaan inay dib ugu weeraraan Laascanood. Madaxweyne Biix ayaana doonayaa in magaaladii laga farmaroojiyey uu dib u qabsado. 17 sano ka hor ayay Somaliland si nabada u galeen, iyadoo ay horboodayaan saraakiil ka soo jeeda beesha Dhulbahante oo hadda Somaliland si xooga iskaga soo saaray. Somaliland waxay sheegtay in duulaan dhinacyo badan uu kusoo duuleen, islamarkaasina ciidamadoodii lagu soo duulay oo Soomaaliya kusoo duushay ama Soomaaliya ay kusoo duushay sidaas ku dhigeen. Waxayna u bixiyeenba magac la yidhaahdo Huwanta, oo xitaa waxay kusoo dareen goobta in ay Al-Shabaab ka dagaalamaysay. Somaliland si kasta ay ahaato waxay maalmaha soo socda qaadaysaa Sida ay xaqiijiyeen garaadadu qudhoodu duulaankii ugu cuslaa. Wargoobani waxa uu ogaaday in ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland lagu ururiyo Og, halkaas ayaan hadda lagu diyaarinayaa oo ay doonayaan inay mar kale ku qaadaan guluf kale oo aada culus. Qodobkaana saaxiibayaal intaasan ku dhaafina, qodob kale oo xiriir la leh oo Somaliland uun baynu eegaynaa. Qodobadaas ayaynu jeexjeexaynaa oo ku jalbeebin doonaa. Markan waxaynu eegaynaa Somaliland waxay daboolka ka rogtay in la meel marinayo dhowaan heshiiskii sanadkan bilowgiisii Madaxweyne Biixi kusoo saxiixay Addis Ababa, heshiiskaasi oo ahaa in Somaliland la aqoonsanayo islamarkaasina Itoobiya ay ka siinayso 20 kilomitir oo beriga iyo isugu jira badda, kaasoo Itoobiya ku degnaanayso ku dhowaad 50 sano sida heshiiska ka muuqatay. Somaliland aqoonsi ayay ku bedelanaysaa sida ay sheegtay, laakiin heshiiskan waxaa garafka ku dhuftay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Itoobiya cadaadis diblomaasiyadeed oo aada u weyn saartay. Itoobiya way qiratay, laakiinse Itoobiya mar kale waxay ku celisay in heshiiskaas ayna marnaba ka laabanaynin. Waxa ay tibaaxeen siyaasiyiin Etoobiyaan oo iska daba hadlay in dhaqaalaha Itoobiya oo bulaalay meel sare gaadhay, islamarkaasina ay dekadan deganaan karaan, ganacsigooda danahooda ku fushan karaan, lacagtii looga baahdana ay iska bixin karaan. Laakiin dowladda Soomaaliya midaasi way ka diiday, cadaadis xooggan ayay saartay. Abiy Axmed waxa uu toosh afarqaada ku daydayayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu heli lahaa, isla markaasina kulan ula yeelan lahaa arrintan ku saabsan. Laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo bogaadin mudan, dhiirigelin mudan oo geesinimo leh, waxayna tahay inuuna la kulmaynin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo uu ku sheegay inuu kusoo duulay qarannimada Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, qaarkood haba joogaan Somaliland oo iyagu sheegay inay dal yihiin, 33 sano aqoonsi raadinayaan, qaar badan oo ka mid ah intooda waxgaradka heshiiskaas si weyn ayay u dureen. Waxay tibaaxeen inuu yahay heshiis lagu gumeynayo dhallaanka Soomaaliyeed ee dalkan usoo dhalan doona. Saasoo ay tahay, Somaliland hadda waxa ay qaadaysaa tallaabo culus oo heshiiskaasi ayay ugu dambeyntii saxeexaysaa. Waxaase yaab leh haddii Somaliland saxeexday heshiiskaasi oo Itoobiya aqoonsan weyda, Somaliland tallaabto ay qaadi doonto. Haddii heshiiskan la saxeexana ma aha mid naga noqon karo, walow beesha caalamka Itoobiya eedeymo culus u dirtay, sheegtayna inay Somaliland heshiis caalamiya la geli karin. Taas ayaa Itoobiya dabraysa maalin haddii ay Somaliland heshiiskaas saxiixi lahayd oo ay dal aqoonsi la haysan lahayd ama sharciyad una haysan lahayd Qaramada Midoobay ah, heshiiskaasi mar hore ayuu dhaqan geli lahaa. Biixi way ka go-an tahay, marar badanna waxaa ku celiyay in heshiiskan ka go-an yahay. Qodobkaana saaxiibayaal haddii intaa aynu ga gudubno, markan waxaynu eegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa ka soconaya dhulboobkii ugu weynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu eedeynayaa isaga iyo xulafadiisaba inay qaadayaan tallaabooyin foolfool xun oo musuq maasuq weyn ku dheehan tahay, taasi oo lagu boobayo dhulka dadweynaha. Taasi kaba sii daran, waxaa maanta soo baxay war bulshada Soomaaliyeed si weyn uga yaabiyey. Madaxweynaha waxaa lagu eedeynayaa inuu dhulboob badan ku kacay, islamarkaasina xulafadiisa ayaa loo soo jeedinaya eedeymihii ugu cuslaa. Iskuul booliisiyo ayaa maanta waxaa lasoo faagay qubuurahaasi, weliba waxaa laga soo saaray meydad dad bulshada magac ku dhac lahaa oo 3 sano ka horgeeriyooda. Ajkas ayaa ka mid ah, Allah naxariista janna ha siiye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hore u hadlay waxa uu tibaaxay in dhulboob badan jiro, islamarkaasina dowladdan ay qaadayso tallaabo aada u fool xun oo wax laga yaqiiqsooda ah in la boobo dhulkii danta guud ahaa laga iibiyo ganacsato, ayna tahay waxa ay dowladda iyo ganacsatada iibsanayaaba ay ka waantoobaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana eedo culus madaxweynaha dusha u saaray. Dadka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilaana eedihii ugu cuslaabay u jeedinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiinse booliiska Soomaaliya oo hadlay waxa ay sheegeen inay arrintaasi ka madhan yihiin oo aan cidna laga dalban in qubaalaas lasoo faago, ayna waxba ka jirin wararka lagu baahiyay baraha bulshada ee sheegaya in dhulkaasi laga iibiyey Turkiga oo Turkigu degayo. Qodobkaana saaxiibayaal intaa haddaan uga gudubna, markan waxaynu eegaynaa ciidamada xoogga dalka waxa ay qaadayaan gulfyo kala duwan oo colaadeed, islamarkaasina lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab.
Oo 15-kii sano ugu dambeeyay Soomaaliya horumarkeeda ragaadisay. Ciidamada Jubbaland ayaa waxay qaadeen maanta weeraro kala duwan oo lagu beegsanaya Al-Shabaab. Siday xoghan ugu soo gaadhayaan, Al-Shabaab badan ayaa la laayay. Saasoo ay tahay, ciidamada xoogga dalka waxay kusii ruqaansanayaan furimaha dagaalka oo cadowga ayay weli xabadda iyo kumaca la dhacayaan. Soomaaliya waxa ay madaxdeedu sheegeen in 2 sano ay ku saarayeen Al-Shabaab, isla markaasina ay kaga guuleysanayaan. Dagaal adag ayaa lagu jiraa. Wejigii labaad ee dagaalka ayaa dhowaan bilaabanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxaa la rajaynaya inuu dagaalkaasi ku dhawaaqo oo dib ugu noqdo Dhuusamareeb, halkaasina uu kasii hinjiyo dagaalka oo Galmudug laga bilaabo xooga dagaalka, isla markaasina loo ruqaansado Jubbooyinka iyo dhankaas iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo Al-Shabaab si weyn ugu badan yihiin.